Maaha inaad been isku maaweelisaan. Xasan Sheekh wax uu idiin qodeeyey iyo wax uu idiin hayay ma jirtee, waxaa u baahan tihiin inaad si maskax leh oo miyir leh intaad dib isugu noqotaan. Waxaa nasiib darro ah inay dowladda hadda jirta ay malaayiin lacaga gelisay in ay dadkii deegaankaas taladii ay ka marooriso, dad aysan iyagu markaas aysan raalli ka ahayn dhakada ka saarto, malaayiinna ay ku soo saartay xildhibaano oo boorsooyin lagaga qaaday Xamar. Mar kale aan ugu celinayaa dadkayga, war dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh ujeeddada ugu weyn idinka lahayd waxay ahayd inay deegaankiinna iyo taladiinna waxba ay idinka marooriso, dadkii ehelka ahaa ee dhulkaa idinla qabtay ee idinla xoreeyey ay isku kindirto. Runtii saad ogtihiin bakabka miisaaniyadda iyo deeqaha adduunka laga soo qaaday ama dowladaha laga soo qaaday ama bangiyada adduunka laga soo qaaday waxaa lagu soo qaadaa magaca Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyana xaq buu ku leeyahay. Sanad ka hor ayaan ka hadalnay ummadda deegaanadaasi inay maadaama ay dhulkoodii hadda ay maamulaan ay xaq ku yeeshaan miisaaniyadda. Dowladda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu waxay markaa cudurdaar ka dhigatay in marka uu ahaa maamulka kumeelgaar, laakiin marka la dhammaystiro lagu soo dari doono iyadoo dhammaystiran oo ay heli doonaan xuquuqdooda. Waxaa nasiib darro ah inay dowladda hadda jirta ay malaayiin lacaga gelisay in ay dadkii deegaankaas taladii ay ka marooriso, dad aysan iyagu markaas aysan raalli ka ahayn dhakada ka saarto, malaayiinna ay ku soo saartay xildhibaano oo boorsooyin lagaga qaaday Xamar. Markii taasi ay dhacday, waxaa nasiib darro noqotay in oo ay tiri maamulkii wuu dhammaystiran yahay Waqooyi Bari, in meeshii aan suganay maanta inay helaan kabka miisaaniyadda sida dowlad goboleedyadu ay digital number u leeyihiin in loo sameeyo, inaan wax loo sameeyey aysan jirin. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo runtii u weyn. Mar kale aan ugu celinaya ummaddayda, sanadkii hore waa ka hadlay. Markaan ka hadlayey kuwa deegaanka u dhashay oo danahooda interestiga gaarkaa xoojinaya ayaa igu asaraaray oo lahaa waanu ku jirnaa, waxaygana meesha weyn waanu ka helanaa. Laakiin mar kale aan ugu celinayaa dadkayga, war dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh ujeeddada ugu weyn idinka lahayd waxay ahayd inay deegaankiinna iyo taladiinna waxba ay idinka marooriso, dadkii ehelka ahaa ee dhulkaa idinla qabtay ee idinla xoreeyey ay isku kindirto, laakiin aysan marnaba raalli ka ahayn maamul dhammaystiran oo aqoonsi buuxa haysta oo ummadda Soomaaliyeed miiqaamkay leeyihiin dowlad goboleedyadu leh. Taas waxaa caddayn maanta ugu filan miisaaniyadda 2025 2026 la keenay inaysan waxay u qoondaysay aysan jirin. War dowlo waraaqu ku yaallaa, waxa sharciga ay u lahaayeen waxay ahayd inay sida isteedyada kale oo kale ay helaan nambar ay waxooda ku qaataan. Dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya soo gala 80% waa kabka miisaaniyadda iyo deeqahaas. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo cashuuraha dalka midaysay oo deegaanka isu dheeli tirta, laakiin kabkaas ayaa ummadda Soomaaliyeed wadagaadha iyo deeqahaas muddo 20 sano, 25 sano ku dhow ilaa iyo burburkii kadib ummaddayadu way ka qatanaayeen, haddana way ka qatan yihiin. Cidda go'aamisa ee mar walba diyaarisa siyaasadda lagu gaarsiinayana waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee hadda jirtana ma jirto waxay u qoondaysay. Mar kale aan ugu celinayaan, calooshiinna maaha inaad ceedhan u qadisaan, ceedhan u qarisaan, maaha inaad been isku maaweelisaan. Xasan Sheekh wax uu idiin qodeeyey iyo wax uu idiin hayay ma jirtee, waxaa u baahan tihiin inaad si maskax leh oo miyir leh intaad dib isugu noqotaan aad tashataan sidii aad u tashan lahaydeen oo aad Soomaalinimada wixii aad ku leediin uga raadsan lahaydeenna aad tala mugla u gashaan. Uma baahna inaad in mataqaanaa xuquuqda aad leedihiin idinkuma matalo inaanu dad kale idinka barino. Waxaanu idinku matalaa xaqa aad leedihiin inaanu dowladda u sheegno, hadday idiin ay ku dhaqmi weyda inay siisana aanu idiin soo sheegno runta oo ah waxba halkaa idinkama jiraan, laakiin idinkuma matalo inaanu cid idiin soo fadhiisano idiin soo barino. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, marka intaadan ka bixin doorashada soo aadan ee xildhibaanada federaalka, adiga ma waxaad qorsheynaysaa in doorashadaadu ay Puntland ka dhacdo mise waxaad doonaysaa inay Waqooyi Bari laga soo doorto?
Waxaan ka hadlayaa dadkayga xuquuqdoodii weeye. Deegaankayga Waqooyi Bari waa matalaa, iyagaan matalaa. Way tashadeen, meeshay tageen, dhulbay xoraysteen, SSC Khaatumay samaysteen. Lagama hadlayo kursi. Kursiga Ilaahay baa bixiya, waa mansab.